Soo dhawaada dabashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaan ka gaan. Aan ku bilaabo sarka ugu horeysiiya. Kiniisad ku taala dalka Ethiopia ayaa shalay oo 1da bisha ahayd la sheegay inay duntay. Sida ay sheegayaan, kiniisaddan ayaa lagu tilmaamay in ay dad badan kusoo duntay intay ku guda jireen cibaado ay ugu yeedheen in ay tahay mid diini ah, ayay yidhaahdeen. Sida wararku ay sheegayaan, subaxnimadii 7:45 ayaa la sheegay inay daartu kusoo duntay. Sida wararku ay sheegayaan, ay dhismuhu kusoo dumay meel markaasi lagu magacaabo oo gobolka Amxaarada ku taalo oo leedahay Areerti, oo ilaa iyo 70 kilomitir, 43 mayl dhinaca bari ka xigta magaalada xarunta ee Addis Ababa. Laamaha amniga ayaa sheegay in ay gebi ahaanba dhismaha oo duqoobay, dadkuna ay in badan aysan dayactirin, ay kusoo duntay. Dalka Ethiopia ayaa wuxuu ka mid yahay dadka Amxaaradu dadka ugu mowqifka adag ee waxaa ku nool ee diinta Kiristaanka aaminsan ee loo yaqaano Orthodoxka, ama dadka markaasi dhinaca diinta Kiristaanka ee u janjeera, gaar ahaan labadan kooxood ee kala ah Catholiga iyo Orthodoxka ayaa Orthodoxka u badan yahay ku nool yihiin. Booliiska ayaa sheegay in meydad kale weli ay meesha ku xayiran yihiin. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay 40 kor u dhaaftay. Sidoo kalena waxaa laga baqayaa inay dhimashadu intaas kasii badato, sida qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Ethiopia ay sheegayaan. Ethiopia ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in inta badan dadku ay qaabka ay u cibaadeystaan, gaar ahaan dadka Kiristaanka, ay marar badan dhibaatooyin badan ay ka dhacdaan. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa diiday inay joojiso bardoodan dhinaca militariga oo ka dhici doona duleedka xuduudda gacanka Korean Peninsula, halkaasoo ciidamada Waqooyiga Kuuriya iyo kuwa koonfurtu ay iska arki karaan. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan ka digtay in haddii bardoodan lagu soo dhoweeyo aagga, gaar ahaan dhulka mamnuuca ee xuduudda, inay dhalan karto, ay yidhahdeen, gacanka hadal. Inkasta oo xukuumadda cusub ee ka dhalatay wadankaasi Koonfurta Kuuriya ay dhowaan ku dhawaaqday inay ka doondoonayso calaqaad wanaagsan oo ay la yeelato waxay ugu yeedhay walaalahoodii barisamaadka, haddana si kastaba ha noqotay, wasiirka gaashaandhigga ee Koonfurta Kuuriya Han Gyang Pang ayaa diiday in ay jooji doonaan tallaabadan ciidanka lagu jimicsiinayo. Arrintan waa jimicsi ciidan, ayuu yidhi, sidoo kale waa dabrid. Sidaa daraaddeedna ciidan maalin walba ay dal cadow is hor fadhiyaan wuxuu u baahan yahay inuu iskala bixiyo. Haba yaraateena wax aanu nagaga jaban ma jirto. Aagga u dhow xuduudda ayayna ku bardoodami doonaan, ayuu yidhi, iyagoo halkaasi ku quuqaya. Hase yeeshee ma yeeli doono, ayuu yidhi, wax gardarra ah inaanu u geysano waqooyiga, kamana yeeli doono annaga in ay noo geystaan, ayuu u sheegay wakaalada wararka Yonhap News Agency. Intaas wuxuu ku daray in haddii labada dhinac ay isku raacaan inay gebi ahaanba la joojiyo, in midba midka kale uusan ka samayn doonin aaggaasi wax militaritaana ay ogol yihiin. Tusaale ahaan, annaga ma ogolin, ayuu yidhi, annaga keliya in nalagu khasbo in la yidhaahdo markaad bardoodanka ka sameynaysaan aaggan halista badan ee demilitarization zonka loo yaqaan, aagga militariga ka mamnuuca, waa ogolaa lahayn, ayuu yidhi, laba, laakiin annaga keliyana lagu khasbo ma ogolin. Tusaale ahaan wuxuu ka wadaa in haddii Waqooyiga Kuuriya iyadoo dhankeeda ay joojinayso inaysan aaggaasi ciidamo usoo dhoweyn, sidaas ay suubinayso. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in ciidamo cadow ay ku dhex jiraan kuwan. Waqooyiga Kuuriya ayaan cadow ugu yeedhin Koonfurta Kuuriya, laakiin ciidamada Maraykanka degan ayay cadow ugu yeedhaa, waxayna u aragtaa in ay dhammaan ciidamadaas ee waddanka iyo deegaanka ay ka baxaan, ayna tahay waajibaad saaran in la xoreeyo oo dalka la mideeyo. Inkastoo dhowaan uu laalay Kim Jong Un barnaamijka unification loo yaqaano process ama dib u mideynta labada Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya oo mid walba uu aaminsan yahay. Tusaale ahaan, sharciga labada dal ayaa waxa uu dhigaya in qofka Koonfurta Kuuriya ka taga, waxaan ku sheegaya Soomaalida in ina laga ilbaxsan yahay ku tusaya. Dadkan horta 80 sannadoodkii ugu dambeeyey isdilay, dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay 50aadkii, 70 sannadood ka hor, dhiig badan baa ku daatay. Dowlado shisheeyaa baana la isku soo kaxaysta. Saasoo ay tahay, dastuurka labada dal mid walba waxaa ku qoran in dalba dal kale ma aqoonsanaa oo dal madax banaan ma aqoonsana, lakin wuxuu aqoonsan yahay dal dalka ka tirsan. Sidaa daraaddeed qofka muwaadinka ah, qofka waxaan leeyahay Waqooyiga Kuuriya ka taga ee aada Koonfurta Kuuriya waa muwaadin. Xuquuqda kuwii ku dhashay magaalada caasimadda ee Sool oo kale leeyahay, laysanku soo qaadanaya, shaqaa la siinaya, cuntaa la siinaya, caafimaad baa la siinaya. Waa qof dee ka tegey, tusaale ahaan Garowe ka tegey oo Xamar tegey oo kale, saasoo kale waa ka soo taga xagga koonfurta ee Waqooyiga Kuuriya. Inkasta taas inta badan aysan dhicin, sababtoo ah dee biniaadanku biniaadan waa indha ku garaad le. Dadku dee meesha shaqada iyo lacagta iyo nolosha taalla inta badan aadaan, so waa iska caadi taas, wax iska biniaadanka la nool. Laakiin haddii ay ka tagaan, saasoo kale iyaguna mutaan. Arrintaas marka soo cajiib maaha.
Inagana maalin walba waxaan aragnaa Hargeysa qof lagu xiday, Xamar baa qof lagu waxeeyey, inkastoo Xamar aysan u badnayn dadka lama xaqire, laakiinse dee runtii Hargeysa way u badanta. Inkasta oo Ciro hadeerto madaxweynaha Somaliland hadeerta qabsaday uu aad moodo arrintaa inuu si aad u bedelaan oo u wado. Daraadna hadal la yaab leh oo cajiiba uuba sheegay oo runtii aad moodayso in Soomaalinimadii isagu uu sheeganayo Soomaalinimada, because Soomaalida cid ka xigtaa ma jirto. Maalinta waxaan arkayey iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu nin waalan ugu yeedhay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, dad Hargeysa kasoo jeeda sida abwaanka caanka abwaan Yuusuf Shaacirna uu difaacayo. Hadeertana shalay maxaan arkayna in uu daraad uu ka yidhi isagoo dal shisheeyaa weliba jooga Ciro uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dadkiisu soo doortaan." Waa arrin runtii sharaf ah. Intee magaca madaxweyne ah baa wata Soomaali? Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Waqooyi Bari, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha baalki, intaasoo madaxweynaha lato weliba isagu markaa waxaad moodaa Jabuuti inuu ka saaray. Marka waa arrin runtii la yaab leh, waana ninkan waa nin diblomaasi ah, waana arrin u iibsantay. Laba shayba way ugu iibsantay. Marka horeysa Soomaalinimada nina kama laha, wuu sheegtay inuu Soomaalinimadii sheegtay. Ta labaadna angal aan lagaba gelin buu ka gala, laakiin haddaad dudo oo cadhooto. Marka arrintaa waxaan ugu daray mawduucaas Koonfurta Kuuriya ha lagu daydo iyo Waqooyiga Kuuriya, ayagoo islaayey oo islaayey islaayey baa dadkaas dadku moogtahay, dadku waa dadku moogtahay, dadku wuxuun bay kugu soo kordhinaya. Qaar baa ganacsi keenaya, qaar baa hotel degaya, qaar maxaa u diidaysaa? Markaa dadka isku socodka dadka mar walba in la siyaasadeeyo xitaa ma ahayn iyo xuquuqdoodaba. Taasi aan intaa kaga gudbe. Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuu sheegay in ay socdaan barnaamijyo lagu kala goonayo dalka Suuriya. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu aysan ogolaa doonin kala irdhaynta iyo kala dhantaalista wadajirka ummadda Suuriya. Suuriya fragmentationka waxa loo yaqaano ama Suuriya in la kala qoqobo waa qorshe ay qaar ka mid a nidaamka wadamada cadowga ay leeyihiin. Waxaase laakiinse hubaalah oo aad mooddo inuu Erdoganna kasoo soko dhacayo qofka mashiinka u ay arrintaas wata waa Axmed Sharac. Waa ninka la baxay markaasi inuu yahay madaxweynaha maamulka Suuriya, waana qofka lagu adeeganayo ee lagu adeeganayo. Cidda wadaana waa nidaamka sanuuniyadda, cidda u shaqeynaysana waa isaga. Laakiin madaxweyne Erdogan isagoon cidnaba soo hadal qaadin ayuu sheegay inay socdaan qorshayaal la doonayo Suuriya in lagu burburiyo oo lagu yaryareeyo oo waqooyi bari iyo dhinaca Golan Heights iyo Dimashq gaar loo gooyo iyo dhinaca gobolka Latakia iyo waddanka o dhan in la kala qoqobo iyo dhinaca Kurdiyiinta iyaguna qayb goosta inay taasi jirto. Wuxuuna sheegay in qorshe noocaas oo kale uu ku hambabarsan yahay waddankiisuna uu og yahay arrinta ka dhala doontaana ay dhagay faray noqon doonto. Wuxuu ka digay in dowladda dalkiisu ay isku dayi doonto inay caabiso arrinta noocaas oo kale. Tan ayaa imaanaysa iyadoo magaalada New York uu ka wado kulamo uu Israa'iil iyo Yuhuudda uu la leeyahay ninka loo yaqaano Axmed Ashrac. Axmed Ashrac ayaa la kulmay guddoomiyaha golaha Yuhuudda ee ugu weyn ee wadda caalamka, isaga oo kala sheekaystay arrimo aad iyo aad u xoogan. Mid ka mid a wariyaasha reer Israa'iil ayaa soo qoray: madaxii hore Alqaacida ee Sham ayaa waxa uu la kulmay madaxa Yuhuudda caalamka, taasoo muujinaysa sida uu ciwaanka u xushay sida ummadda caalam islaami looga shaqaystay, isla markaana looga shaqaysto mar walba iyo meel kastay joogaan. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay sii wadaa howlgalkeeda ay ku baacsanayso qaar ka mid a maraakiibta. Maraakiibta ayaa la sheegayaa in ay marba marka ka dambaysa ay qabsadeen ay yihiin kuwii ugu badnaa. In ka badan 30 markab ayay Israa'iil hadeerta gacanta ku haysaa, waxaana la sheegay in raashinkii iyo cuntooyinkii iyo arrimihii la xidhiidhaa oo dhan ay la wareegtay, taasoo lagu tilmaamay in ay markii ugu horreysay ay tahay qorshihii ugu weynaa uguna ballaadhnaa ee lagu sameeyo ayaa la yidhi wax loogu yeedhay ama lagu sameeyo ee lagu dhaco hantida dadka ay soo ururiyeen, isla markaana sida aadka u xogan looga qaatay. Wararka waxa ay sheegayaan in marba marka ka dambaysa ay sii socon doonaan howlgallada ay dadkan ay ku doonayeen inay wax kaga bedelaan qorshayaal dhowra oo ay ugu horeyso kow baa layidhi in la bedelo in wadamada qaarkood sida ay ula dhaqmayaan Israa'iil. See loo bedelaya? Waxaa lagu khasbayaa wadamadan shacabkooda ay ku khasbi doonaan in Israa'iil aan la sii wadin sidan caadi, in la caadiyeeyo Wada shaqaynteeda, in caadi loo arko waxay sameynayso iyo in la soo dhoweeyo waxa ay suubinayso. Wadamo badanna waxay dalbanayaan muwaadiniintoodu inay isbedel ku sameeyaan hanaankooda dhinaca arrimaha dibadda iyo foreign policyga iyo sida Israa'iil ay ula shaqeeyaan iyo dhammaanba habraacyada ay kula shaqeeyaan intaba in la bedelo oo la joojiyo ayaa la amaanaal.